Dowladda Somaliland ayaa soo dhoweysay ilaa 149 qof oo ka soo barakacay waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdeen sanadadii u dambeeyey, kuwaasoo u dhashay waddankaynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dadkan oo ay sideed doonta lagu magacaabo Baabu Madhaf oo saaka soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi kaga hortegey gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland iyo sidoo kale ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland. Waxaa halkaasi lagu sameeyey adeegyadii ay u baahnaayeen dadkan oo isugu jiray carruur, haween iyo sidoo kale dad waayeela oo jilicsan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil, Xuseen Cali Samatar, oo ka warramay dadkan iyo adeegyada ay u qabteen.
Halkaasoo ku soo xidhay markabkii baasanjirka siday dadka qaxoontiga ah Soomaalida ah ee ku noqonayay dalkoodii, iyadoo ay jiraan qaar tiro aan badnayn oo Somalilandara. Dadkaas oo projectkan oo la yidhahdo ASR afka qalaad, oo macnaheedu yahay caawinaanta dadka ku noqonaya, dadka qaxoontiga ee ku soo noqonaya dalka. Dadka maanta yimi waa difcaddii labaad, waana 149. Si nabadgelyaha bay ku soo gaadheen. Muddo 3-4 cashaa kadibna waxay u kala bixi doonaan gobolladii Soomaaliyeed ee ay ku kala socdeen, marka laga reebo dadka dhalashadoodu tahay Somaliland oo tiradoodu yar tahay. Hase yeeshee ugu dambayn la hubin doono marka la kala saaro dadka. Waxaana nala joogo ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, Cabdikariin.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dowlad ahaan ay soo dhoweynayeen dadka ka soo barakacayay waddanka Yemen tan iyo wakhtigii ay dagaaladu ka bilaabmeen, isagoo xusay in dadkaasi la geyn doono goob loogu talagalay oo lagu nasiyo, kadibna loo kala diri doono goobaha ay u kala socdaan, halka iyagana deganaansho laga siiyo dadka u dhashay Yemen ee soo gaadha Somaliland.
Saaka yimi dadkan iyo doonidan sido oo qorshaysnayd inay timaado bisha 28-keeda oo saaka ah. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dekedda iyo dekedda oo dhan, waayo saacad wax ka yar bay doonidu joogtay dekedda. Saa markay soo taagtayba waa la soo xidhay, dadkiina wataa laga dejiyey. Waa dad 149 ah. 150 qof baanu liiskooda hore u hayno, naloo soo diray intaanay soo bixin. Marka qof baa baaqday siday sheegayaan. 149-kii kale waa kuwa halkaa hadda jooga. Wasaaradda caafimaadkaa joogta oo tallaalkii ka qayb qaadanaysa, qaybteeda ka qaadanaysa. Immigrationkii baa jooga, laamihii kale nabadgelyada boolis ka mid ahaabaa jooga. Cid waliba waajibka ay ku leedahay bay ka qabsanaysaa. Waxaa hadda la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa xarunta nasinta ee hay'adda NDRA oo 3 maalmood ay joogi doonaan. Saddexdaa maalmood la diiwaan gelin doono, waxna laga qori doono, macluumaadkooda la qori doono, loona diyaarin doono sidii waddankoodii aynu isugu sii dhaafin lahayn, waayo badankoodu waa Soomaaliya bay ka yimaadeen. Reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland dadka u dhashay waa yimi waa dad kooban. Marka iyagana maalinta Jimcaha ama Sabtida ayaa Cigaal International Airport diyaarad laga saari doonaa dadka reer Soomaaliya, oo la diyaaraddiina waa African Express baa qaadi doontaa, way u diyaarsan tahay. Marka laga dhammaysto wixii macluumaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay uga baahan tahay inay ka qorto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, hay'adda NDRA u joogta, hay'adda UNHCR, hay'adda IOM, DRC, oo qolo waliba shaqo ka hayso oo qolo waliba dhinac ay qaabilsan tahay, iyo mahadnaqa ugu weyn oo ciidanka socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha runtii oo wada shaqayn aad iyo aad u fiican aanu halkan iyo Hargeysaba aanu ku leenahay, si sharaf iyo ixtiraam ku jiraan aanu wada shaqayno, garanayana niman shaqadoodana si fiican u garanaya runtii, ixtiraam iyo xishoodna dadka ku qaabila, yaanu iyagana aad ugu mahadnaqaynaa.
Dadkan qaxoontiga ah ayaa magaalada Berbera soo gaadhayey tan iyo wakhtigii ay dagaaladu ka bilaabmeen dalka Yemen, waxaana ay dadkani qayb ka noqonayaan kuwo soo gaadhayay Somaliland tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirno ee 2022. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.